Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay in heegan la galo, heegankaasi oo ku aadan sidii looga hortagi lahaa xanuunka safmarka ee coronavirus.
Waxa keliyaata ee ummad ahaan, dowlad ahaan iyo dad ahaan aynu kaga hortegi karaynaa waa inagoo heegan buuxda galna. Waxaan jeclahay inaan bulshada Somaliland qaybaheeda kala duwan dhowr qodobo muhiima aan si kooban ugu soo jeediyo. Bulshada waxaan leeyahay waa horta in heegan loo galaa aafadan dunidu aan fariirka ay ka qaaday ee xanuunka COVID-19 la yidhaahdo. Waxa lagaga bixi karayana waa feejignaan iyo midnimo dhexdeenna. Waxa lagaga bixi karaya waa wacyigelin iyo baraarujin bulshadeenna. Waxaan ku dadaalaynaa guud ahaan inaynu dadkeenna masaakiinta ah aan waxba haysanin, agoomaheenna, cusbitaaladeenna dadka waalan ay ku jiraan, dadkeenna indhaha aragga naafada ka ah, dadkeenna duruufaha nololeed ay ku geedaaman yihiin inaynu wax tarno.
Geesta kale, afhayeenka guud ee xisbiga Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, waxa uu sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, uu dhowaan ka soo laabtay safar dibadda ugu maqnaa waddanka Ingiriiska, islamarkaana uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Wuxuuna sheegay inaan haba yaraatee wax karantiina la gelin, isagoo ugu baaqay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ah gudoomiyaha guddiga ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka safmarka ee coronavirus ama COVID-19, in sharciga loo sinaado oo muwaadinka iyo sidoo kale mas'uulka xilka haya isku si loo karantiimo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dhowr cisho ka hor ayuu magaalada yimid. Madaarkuu ka soo degay, gurigiisii buu tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nebi Maxamed maadaama hogaamiyaha calayhi salaatu wasalaam islaamka iyo muslimiinta uu yahay, tusaale idinku filan. Madaxdu waa inay tusaale hogaamineed muwaadiniintooda u noqota. Annaasu calaa diini muluuki, muwaadiniintu waa dhaqanka madaxdooda. Waxaa ummaddu isweydiinaysaa sharciga xubin xukuumadda xil ka haysana u saamaxaya inuu xafiiskiisa iyo xaafaddiisa tago, muwaadinku cashuurtiisa qaatana maxbuus laga dhigo. Waxay isweydiin leeyihiin askartii ilaalinaysay wasiirka, dirawalkiisii soo qaaday, guriga geeyey, wasaaraddu tegey, dadkii joogay sidee loola dhaqmay? Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddidaas, waxaanu weydiinaynaa su'aasha ah: muwaadinka maxaa maxbuus ka dhigay? Xubinta xil xukuumaddiinna ka haysana maxaa mudnaanta siiyey oo xafiisyadoodii xaafadahooga u tegaya? Rule of lawgii mee? Sharcigii mee? Inuu sharcigu inoo shaqeeyo soo maha? Inuu sharciga ku dhaqanno, sharcigu shaqeeyo soo maha? Mudane madaxweyne ku-xigeen, anoo ixtiraam kuu haya, adigoo ah guddoomiyihii guddida ka hortaga COVID-19, waxaanu eegi doonaa inaad noqoto madaxweyne ku-xigeenkii dalka oo sayliciya oo sarreynta sharciga ka shaqeeya, inaad noqoto madaxweyne ku-xigeen saameyntiisa hogaamineed suuqyada lagaga sheekay.